Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka beeraha, Wasiir Xayir Maareeye dheh. Horta ayaan dhaweed markii Maareeye wasiirka beeraha laga dhigay waa xanaaqay aniga, haddana gadaashaan waa is celiyo. Waxaa la yidhi Maareeye Cabdiraxmaanoo ma fogey, ha fogeyn, waa reer Sablaalaa lagu yidhi. Marka saasaan ku sabray. Wasiirka waa salaamayaa. Bacdusalaan, mudane wasiir, saan annaga ka warqabno, xakamaynta kiimikada la xakamaynayo waraa ka horreeya horta oo la rabo in la sheego. Maxaa yeelay waddankan wuxuu lahaa warshado badan, sida warshadda sokorta Snaibias iyo Juba Sugar Project iyo Fanola Rice Farm iyo mashruuca la jihi jiray Magambo Irrigation Project. Haddaan ku hormaro, mudane wasiir, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mashruucii la ohan jiray meesha la yidhaahdo Snaibiasa Johor ku yaali jiray, dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed. In hadda magdhow laga bixiyo, in raalligelin laga bixiyo, xataa warkeeda lama soo qaado. Dhibaatooyinkaas suntii waagii la beeri jiray qasabka waxaa ka dilaacay cudur la dhihi jiray labrosaria. Dadkaasi Soomaaliyeed magdhowna lama siin, xataa lama raaligelin. Arrintaas ma aqaan say ku dhacday. Wasaaradda haddeer waxay ugu maqan yihiin kiimikadan middii ka horreyso waxallaysayba dadkii la dhibaateeyey meel lama saarin. Aadaan uga xumahay shacbigaas Soomaaliyeed inay dhibaatadaas soo gaarto oo dowladdii dowladihii dalkan soo marayna ay wax ka dhihi waayaan. Wasaaradda beeraha waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel soo saarto. Middaas haddaan halkaas ugu gudbo, midda labaad waxaan rabaa, aniga weli ma fahminba kiimikada la raba in la celiyo. Maxaa yeelay mooskii dalkan la tabci jiray oo la dhoofin jiray iyo midka maanta annaga aan meeshaan ku cunno farqigaa u dhaxeeyo. Waagii dalkan Somalitaa iyo Somali Fruit mooska Soomaaliya dibadda loo dhoofin jiray iyo bambeelmadiisa annaga soo joognay. Maantana heer waxaan maraynaa mooska inba la fiiqi waayaba, asuu iska kiimikaysan yahayba, hadda maba fiiqan kartidba. In la dhoofiyo xataa rajo lagama qabo. Taasi waxaan u arkaa, mudane wasiir, inaan dadka beeraha tabcaayo aan ehel u ahayn. Kiimikada hadda, midda hadda noo taalla horta, midda imaan doonta Ilaahay hana gaarsiiya, midda hadda taallo annaga aan daldalaynaaba horta faraha ka badanba. Waagii hore bambeelmada carafteeda markii halkan la miiraayo lama istaagi jirin, haddana carafaa sheegaysaaye xataa ma dareemaysid in meesha liin lagu haayo. Ayaan darro waayo arrintaas. Mudane wasiir, walow aysan mawduucu ku jirin, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Beeraha hadda la tabcado, sida ka soo qaad mashruucii oo GSP, mashruucii Magambo Irrigation Project la dhihi jiray iyo Fanola Rice Farm, dadaa iska lahaa laga barakiciyey beerahoodii ayagoo maalin cad ah dowladdii kacaanka ay ka qaaday. Markii la yidhi dan guud ayaa dadka looga qaadayaa, haddana dadaa tabcada. Soo ma wanaagsanaan lahayn dadkaas in magdhow la siiyo maadaama beerahoodii laga qaaday ayagoo cambo ku yaallaan, cambihiiyaa la dudumiyey, waxaa la yidhi dowladdaa qaadanayso. Ilaa hadda qaarkooda beera ma haystaan. Arrintaasaan rabay, mudan wasiir, waxaa idinkaga qorshaysan inaa iiga jawaabto adoo raalli ah. Dhulkaas dhan sida Magambo Irrigation Project, dhulkii la dhihi jiray bariiska shirkad Jarmal oo beeri jirtay, sidaas oo kale asana dad looga qaaday ayagoo camba iyo wax walba ay ku taagan yihiinoo la dudumiyey intii katarbiilo la geliyey. Wasaaradda waxaan ka codsanayaa arrintaas waxa ay kaga qorshaysan tahay.
Inay noo sheegto arrinta kiimikada. Markaan u gudagalo, mudane wasiir, kiimikada aniga waxaan qabaa in waxaan u malaynayaa mooska qaabkuu u ekaa hadda siduu qaabkuu egyahay differentiga ku dhex ku jiro. Dadka hadda beeraha ku howlan in alaabta ay keenayaan ay ka keenaan meelihii laga keeni jiray, aysan China ka keenin. Markay hadda annagaaba kiimikaysan, waaba iska kiimikaysan tahay bahasha haddeer. Markay China wax laga keena ma qeyr badno. Marka warkayga hataasaan kusoo koobayaa. Mudane wasiir, aadaa u mahadsantihiin. Su-aashaasna inaa iiga jawaabtay aadaa u jeclaan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaankii ugu dambeeyey, Xildhibaan Maxamed Weli.